Xidh. Haye haye, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Haye haye, waa aniga. Waxaan u malaynayaa intii shalayto ka heshay markaan timaha iska xiirayay. Timihii halkan aan ku xireeyay. Horta timihii baan war idinka hayaa shalayto aan xiiray. Horta timihii halkan aan ku xireeyey, geerashkanay timihii ku jiraan. Timihii halkan aan ku xireeyey, halkan aynan sanad walba ku guraa, sanad walba. Ma ka hesheen shalay intii ogeyd shalayto? Dee madaxaygii intii ogeyd, intii shalayto madaxaygii ogeyd, timihii halkan aan ku guray, meel halkana baan timihii ku xireeyey. La socda, sanad walba halkan aan ku guraa. Waa ujeedaan, waa geerashkaygii. Ha, naagi subtaynaan ahay oo banaanka degtay. Maxaa ma ujeedaan? Yaan kaba usoo diraa, kaba yaan usoo diraa iyo dhar aanu iskaga gurnaa annagu. Samirkii waa la gaadhay, way soo socotaa. Noo qaris, noo qaris, noo qaris. Leeye bileeye talle inaanan ka xishoonayn nimanka. Waxaan kuu idhi qalbiga iyo maskaxda i jabiyey ee i dilay anigoo yar. Sheeko kalean idinka dabageynaya. Anigoo yar, anigoo yar halkaan joogaa geerishki weeye. Timihii halkaasaan ku guray, halkaasaan ku guray. Kuwii shalayna waa kuwan, waa ujeedaan. Halkaasaan dhigaya. May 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 may, hadda laga bilaabo halkan waa history, waa history weeyaan. Wax walba waan idinla wadaagayaa. Qaris dambe waa dhammaaday. Ni Soomaali dambe waxba loo qarin maayo. Waa kuwan timahaygii, way dhammaatay. Qaris noo qaris baanu nidhi, noo qaris. Qaris dambe wuu dhammaaday, waa la iska kiin celinayaa. Soomaali maryo weyn, Soomaali maryo weyn, Soomaali maryo weyney, saasaanu wada xidhnaa. Kuwa timahaygii, kuwa timahaygii, ma ujeedaan? Waxa weeyaan haasaan ku guraa sanad walba, halkaasaan ku guraa. Intii shalayta aan ogay. Igada garaacista hooyada, igada garaacista hooyadaa goblanta garacyo. Waxa weeyaan madaxaasaa laygu dhuftay. Waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa aragtaan nabarku intuu leegyahay. Waa kuma dee qofka igu dhuftay? Waa ninkan afarta carruura u dhalay. Ma ujeedaan? Ma ujeedaan nabarku intuu leegyahay? Ciidan u dacwoodo iyo ciidan ka dacwoodo midna ma jiro. Adeerkay baa i wasay anigoo 3 sano jira, ilaa iyo 7 jirkaygiina iska kay haysan jiray aabbahay walaalkii. Ma fahanteen? Markaa Soomaaliyey, waxba qarin mayno. Qariskii wuu naga soo dhammaaday. Qariskii waxaan doonaya inaan halkaa alaab soo iibsadon, sidaa u seexdo, dabeedna dabaddaa seexdo. Ilaa waxa weeye waa igu kacay nabarkii, baa igu kacay. Marka waxa weeyaan alahaasaan ku guraa. Waa geerashkaygii baan joogaa, saasaan u habaystay. Hooyo keligeeda, carruurteeda, alxamdulilah, toddoba carruuraan haysta. Ilaahay rag baan dhalo, raggaasaa nabarkayga ka jawaabaya. Markaa saasaanu wada qaawanahay, halkanaanu soo wada gelaynaa, waanu wada qaawanahay. Waxa weeyaan annagoo nala qaawiyey, kaan marwada u ahaabaa i dilay ayaan guriga u fadhiyey. Marka waxa weeyaan aan idinka dabageeyo, aan idinka dabageeyo, aan waxaan doonaya halkan inaan usoo galay, waan idinka dabageynayaa. Soo wada bata horta, soo bata. Ile lifekaana noqono, wuxuu waa iskaga kay wada dhex daateen. Shabadda soo hagoogtaa, saasaad wax u qarisaane. Soomaali maryooli waan soo hagoogtaa, soo ma? Waan soo hagoogtaa, soo ma? Waana dulmana. Maya, ma jirto, ma jirto. Soo bata, soo bata, soo bata. Geerashkaygii baan jooga. Gaaladaasa i siisay, mushin Soomaali i siiye. Baaskaladiina waa kuwa nin Soomaali don't care baan ka ahay, kuwa nin Soomaali. Haye, horta waxaan doonayaa inaan reasonkan timahayga u xiiray ee i qaawiyey anigoo da'daa jooga, i qaawiyey, lifeka i soo fadhiisiyey, inaan idinka warramo. Horta waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Aniga magacaygu waa Khadra Jaamac Cumar, waa Khadra Jaamac Cumar. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, gobolka Togdheer, gaar ahaan xaafadda Afgooye. Nin Jaamac Cumar Gawaadhi la yidhaahda ay dhalay oo qaadla ah, oo Abakar Axmed ah, oo reer Yuusuf Cabdiya, oo reer Abakar Yuusuf ah. Waxa weeyaan ina Cumar Gawaadhi.
Inantu dhalay baana. Waxa weeyaan aniga aabahay anigoo yar buu dhintay. Waxa weeyaan aabahay anigoo kaa nabarku yahay inaad wakaa anigoo yar baa aabahay dhintay. Marka waxa weeyaan ninkii la rabay inuu i koriyo ee adeerkay ahaa ayaa i kufsaday. Adeerkay aabbahay la dhashay weeyaan. Waxaan meesha la soo fadhiyaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay. Isagaa isticmaali jiray, haa, adeerkay aabbahay la dhashay. Markay ilkahaas iga daateen ayaa la iga kaxeeyey oo islaan eedadaya baa iga kaxaysay. Ilaa iyo intaa, ilaa intan yaraa qoodhihiisu igu ababiyey. Isagaa i wasi jiray, waa aabbahay walaalkii. Marka waxa weeyaan Soomaaliya qaris waa dhammaaday. Kaan marwada u noqday ee anigoo yar Burcay guursadayna nabarkaasuu igu dhuftay isagoo cabsan. Marka waan dulmanaha, waan dulmanahay, laakiin rag baan dhalay, rag baan dhalay. Waxaan haystaa iminka, Ilaahay ay daaya, toddoba weeyaan carruurtaydu. Waxaan joogaa waddanka Faransiiska, gaar ahaan waddanka xaafadda lehda Poitiers baan deganahay, kaarteega Poitiers. Marka waxa weeyaan bugaag baan qoray, historygayga waa layga qoray, dowladda waa u sheegay in anigoo yar waxaan kuri lay wasay. Wax qaris ma jiro. Bugaagtaydii waa la qoray, buugaagtaydii waa layga qoray.